Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Waa qeybtii labaad ee aan kaga hadlayay doorashooyinkii ka qabsoomay dalkan Ingiriiska iyo waxyaabaha aan ka faa'iideysan karno ama waxyaabaha aynu ay tahay inaynu wax isaga sheegno. Markaad eegto taxaanihii inoo soo taagnaa ee talooyinka guud ahaa ee barnaamijkii Talo, Tilmaan, Tusaale iyo Toosin, wuxuu noqonayaa qeybtii 22aad. Waxaan markii hore ku sheegnay si yaroo kooban waxyaabaha labadii xisbi ay ku kala duwanaayeen, labadii xisbi ay waaweyn, xisbi Labourka iyo Conservative-ka. Midna maaragtay barnaamijkiisu ay ahayd wixii uu qabtay iyo waxa dhiman ee ay tahay in halkii laga soo wado. Marka qodobka ugu weyn ee dadweynuhu ay ku qanceen ay ugu foodeen waxay ahayd cashuur dhimista. Ra-iisul wasaaraha oo ku guuleystay doorashadiisii labaad, kelmadda halxidhaalaha u ahayd waxay ahayd in 30 milyan oo qof nin waliba waxa kaga soo hagaagaba ay cashuur dhimistiisu ay taabanayso. Waa wax aada iyo aada u weyn. Dadku marka laba group bay ahaayeen: dadka aan shaqada hayn iyo dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha doonaya inay dhigtaan, iyo dadkan xanuunada disableka. Intaasi badiya waxay u arkayeen in Labourku kaga fiican yahay, laakiin de waxa ka badan dadkii shaqaynayay cashuur dhimisa loo sameeyey. Marka guntii la eegay, waxa qof waliba dee maslaxadiisii uu raacayo u eeganaya. Dadka waddankan joognaan masaalixaasay ku foodaan, qabiil iyo region iyo tacasubka caynkaas ma yaalo, marka laga saaro Scotland oo iyadu markaa raadinaysay identity gooniya oo ah dad dee dhaqan iyo caada ahaanba ummad ka duwan Ingiriiska oo raadinaysay inay ID-goodaasi iyo jinsiyadooda iyo qowmiyadooda ay muujiyaan. Oo markii hore dee vote-ka la qaaday inay ka go-aan dalka Ingiriiska, watii inta badani ay go'itaanka diiday. Haddana imakaba markaad eegto waa boqolkiiba ilaa waa half and half dadkii, nus iyo nus. Marka hadda intii faraha badnee, intii markii hore maaragtay, haddii imakaba laisu geeyo, referendumka la geeyo, waxaa laga yaabaa inay u badataan dadka ay sugaysa xisbiyada kale u fooday iyo waa isleekaanayaan iyagu. Laakiin xisbi doorashada dee sida dimuqraadiga waxa weyn constituency walba maaragtay meeshii constituentka ahayd ee doorashadu ka dhacday ee deegaankii lagu tartamayba oo ah electoral district ba waxay noqonaysaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa soo baxaya. Marka haddaad 10 cod u dheeryahay, kaasun baa soo baxaya, because dadki waxay u foodeen si loo kalay u wada foodeen. Mathalan magaalada Cardiff afar xildhibaan baa ka soo baxa. Magaaladu way qaybsan tahay, waa waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga iyo bartamaha. Intaa marka loo qaybiyo, qolo waliba ninkii ugu codka badnaabaa soo baxa. Wax kasta ha la isdheeraado, waxa weeye dee dadkii fooday localka ahaa codkoodi waa inay sinaadaan oo isku miisaan ahaadaan. Qodobkaa markaad innaga aad inoo eegto, waa qodob aan aada iyo aada ula yaabay. Doorashadii golaha deegaankana waan usoo joognay iyo golihii baarlamaankeena iyo wakiilada. Haddaynu eegno Maroodi Jeex, 26kii xildhibaan ee Maroodi Jeex ugu codka badnaa may helin sida nidaamku yahay ee dimuqraadiyadu tahay, oo codkii dadka reer Hargeysa ay miisaankoodu ahayd inay sinaadaan ee xisaab kalea la geliyey oo aan loo baahnayn, oo ah xisaabta xisbiyada groupska ee liiska la dhiibo ay ku kala baxaan oo proportional oo dadku ay xisbi un bay u foodaan. Markaasa la yidhaha xisbigaasi marka laisu geeyo codka intaasuu helay, markaa boqolkiiba intaasuu qaadanaya. Laakiin inagu de umaynaan foodan xisbiya, waxaynu u foodnay fardi fardi, fardi fardi. Mar haddaad u foodo, dee waa inaad ixtiraamtaa cod miisaanka iyo qiimaha ay leedahay codka dadkaa fooday ee deegaankii. Ciddii ay dooranayaan waa inay noqotay intii ugu foodka badnayd. Umay dhicin. Wax badan baa dadku hadday ku noqdaan qolada Saxaafaddu waa meelaha ay ka liitaan ee ahayd inay dadka wax u sheegaan oo wax baadhaan. Iyagaan u daynayaa intaasi exercise ha ka dhigtaan, dib ha ugu noqdaan. Bal marka sidaa loo foodo ciddii soo bixi lahayd hay noo soo sheegaan saxaafadeena afka dheere ee wanaagsan ee xortay. Waxaa wanaagsan waxyaabaha sidaas ee tilmaamaya ummadda ee qaladaadka dhaca inay soo bandhigaan si loo saxo doorashooyinka inagu soo socona, si aynu uga tabaabushaysan. Tu labaad baa ina jirta oo marka dee qaranka guud adeegto, qaranku wuxuu qaybsamaa sida district iyo oo ah iyo region uu qaybsamaa. District walba wuxuu ku salaysan yahay tirada xildhibaanka uu leeyahay, tirada dadka kuma salaysna dhulku intuu leegyahay iyo baaxiduu yahay. Matal waxaan inoo soo qaadanayaa Scotland. Waa dal aada iyo aada u ballaadhan, Waleskuna waa dhul weyn. Scotland xildhibaanadeedu waa 59, weliba siyaadaa la siiyaa markaad eegto xisaabaad kale sida England tirada lagu qaybsado. Naasnuujin baa loo sameeyaa Wales iyo Scotlandba. Dhul weyn ayay ku fadhidaa, waa 59 xildhibaan Scotland, Waleskuna waa 40 xildhibaan. Magaalada London waxaa kasoo baxa 73 xildhibaan oo weliba la yidhaha waa lagu yareeyey, oo iminka kolley xisaab dambe 10kii sannadoodba marbaa la xisaabiyaa. Ay la filayo Conservative ay ballan qaadeen inay dib u eegaan oo dib u saxaan sida kuraasta loo qaybsanayo, oo 10kii sannadoodba marbay isbedeshaa oo dadkaa la eegaa mar walba meeshay wax cid kusoo kordhay, meeshay cid ka yaraatay. Waxay kamid tahay ballanqaadyada Conservative ay ballan qaadeen in qaladaad yaroo ku jira dib loo saxo. Bal inaga qiyaasada waxaad qiyaastaa Maroodi Jeex, Togdheer, Awdal, Sanaag, Saaxil, bal dadka ka fooday ama dadka loo diiwaangeliyey codbixiyaasha iyo xildhibaanada la doortay tiradooda bal dib u eg. Oo waxyaabaha maanta taagan ee mawaadicda ah ee ay tahay inaynu ixtiraamno xuquuqda ninka muwaadinka uu leeyahay inuu dalkiisa aanu codbixiyaashu aanay kala fadli badan ee qiimaha votekiisu ay sinaadaan oo loogu qaybsado 82-kaa cod. Regionmadu siday u kala population badan yihiin, region walbana aan qabiil lagu salayn ee dadka kasoo qaad caasimada oo kale, cid waliba way joogtaa, cid aan iska sharaxayn beelaheyna ma jirto. Beel waliba murashax bay ku yeelanaysaa marka tiradii ay leedahay la siiyo iyo xaqay leedahay la mariyo. Waxay.